Magaalada Kismaayo tuulo ka tirsan oo Gaajaroon la yiraahdo ayaa dad shacab ah lagu xasuuqay shalito. Muxuu ahaay, xasuuqaas wuxuu dhacay shalito. Ilaahay ha u naxariisto dad badan, 7 qofaa ku dhimatay, aabba iyo xaaskiisa iyo hooyo 95 jir oo adooga dhashay iyo caruurtoodii. Muxuu ahaay, waxaa ka badbaaday, waad aragtay, 5 canug oo 10 jir as uu waan yahay ayaa ka badbaaday iyo canug sanadjar inaas uu yar yahay. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allaha ka wada waraabiyo dadkaas toddobada qof oo dhimatay. Kuwa dhaawacana, wiilaa dhaawaca khatar ah oo hadda eelaboorka yaallaa liigu yiri ee Kismaayo. Muxuu ahaay, Rabbiga subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Waxaa hubaal ah dagaal xeeladiisa waxaa weeye markii cadow lala dagaalamayo, dadka rayidkaana waa loo turaa oo tababarka ciidamada ayaaba ku jira. Marka waxaa ii muuqata dhowr mar ay arrintaas soo noqnoqotay, ciidamada loo yaqaano Bangraft ama specialka loo yaqaano inaynan lahayn tababar ay ku kala saarayeen cadowgii iyo muxuu ahaay ay la dagaalamayeen iyo dadka rayidka oo u baahan in la badbaadiyo. Marka qof kasta oo mas'uul ah oo ay deegaankiisa ku sugan yihiin ciidamadaas loo yaqaano Bangraft, dadka Soomaaligana ay u yaqaaniin special ay u yaqaaniin, muxuu ahaay, waddankeena waa joogaan, Baledogle ay joogaan, Kismaayoay joogaan, meelo badan ay joogaan. Marka waa in muxuu ahaa sharciyadda ay ku shaqeeyaan muxuu ahaay dib u eegis lagu sameeyaa oo aanan muxuu ahaay lasiiga sii daynin, waayo dhibkooda waa soo noqnoqday, dad badan ay laayeen.
Xildhibaane, sidee wax u dhaceen? Sidee wax u dhaceen, xildhibaane? Dadka Soomaaliyeed haddaa u sharaxdo, sidee wax u dhaceen?
Anigu hadda ma joogin meesha, mana joogo hadda meesha, laakiin waxaa lii sheegay oo muxuu ahaay in dadkaas dad reer miya oo iska degan ay ahaayeen, diyaarada iyo ciidan lug oo la socdo ayaa weerar ku soo qaaday, sidaasayna muxuu ahay dadka ay ku dhinteen. Ciidamadana waa ciidamo oo ciidamada specialka loo yaqaano oo caddaan iyo Soomaaliba isugu jira waaye, laakiin baaritaan dhab waa in la sameeyaa, si kaloo lagu ogaan kara ma laha.
Waayahay, marka maadaama ciidamadaasi ay taliska Africom ay la shaqeeyaan, ma jirtaa wax fariina oo ayaga la gaarsiiyey ama sidoo kale maamulka Jubbaland qaybtooda sirdoonka?
Ayagaaba dadkii dhaawaca iyo dadkii meydka ahay soo qaaday oo muxuu ahaa keenay, muxuu ahaa qaarkood Kismaayo keenay. 3 qofaa hadda lagu duugo eelaboorka Kismaayo meel u dhow, iyagaa soo qaadiy oo keenay. Ilmihii yar nasiib darrada dhacday waxaa waaye wixii dhintay iyo wixii dhaawac ahay waa muxuu ahay dhaawacii way soo qaadeen, waxay ka soo tageen oo duur cidle ay ugu soo tageen canug sanad jara oo hooyadiisa ay dhimatay iyo 4 canug oo kale oo ay 10 jar u weyn tahay. Dadkii uu soo gurmuday ayaa meeshii oo dhibaatada kusoo baxay ayaa meesha kasoo qaada cayaalkaas, waa nool yihiin. Laakiin 7 qof oo hooyadii iyo aabihii iyo intii waxaad moodaa in la yiri intii weyneed dila, canug 19 jir haa ku jiro oo wiila, gabar 17 jir haa ku jirta. Waxaad moodaa dadkii madaxa ka dilay in la yiri intii weyneed waa ay dileen, xoolihii ay haystaan meeshay ku ba'een.
Maxay tahay sababta deegaanka loo weeraray marka? Deegaanku maadaama uu Kismaayo ka tirsan yahay, uu Kismaayo hoos tago oo dhul ammaana uu yahay, sababta keenta in la weeraro maxay tahay oo diyaarada loo adeegsado?
Wallahi hadda fiiri, waddankan nimankii nabadiidka ahaa ayaa dabcan ay la nimankaas, laakiin qiil ma noqonayso nabadiidkii aan la dagaalamayay iyo dad rayid ahaan laynaya meel ma gasho, sababtoo ah waxaa loogu talagalay dagaal markaad ku jirto ama aad dagaalamayso inaad dadka rayidkaana aad u turtid. Canug hal jir, hal sano jir ha ku jiro, aabbihii iyo hooyadii iyo maamadii ninka dhinta dhasho ee reerkaas lahaa, ninkii hooyadiis oo 95 jir aha ku jirta. Dadka dad la yaqaan waaye, ma xaqiijinta kaloo u baahan tahay maxay tahay? Iyagaaba soo qaadi oo arkay.
Waayahay, marka ma jirtaa marka wax fariina oo aad la wadaagteen dowladda federaalka ama taliska dhexe ee ciidamada markaasi special forcega la yidhaahdo, ama hadday taliska Africom ahaan lahaayeen, fariimo idinka gudbay ma jiraan amase waxay iyagu soo saareen?
Meesha waa la wadaagay madaxweyne Axmed Madoobe, waan la wadaagay. Dabcan sidaan aniga ugu murugoonaya saasna ugu murugoonaya, laakiin xaqiiqada ayaan raadinaynaa ayuu ugu yiri. Waa xaqiiq raadis ayay ku maqan yihiin mas-uuliyiinta. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo dadkaas si gaara u matalay waa la xiriiri, wasiirada meesha jooga waan la xiriiri, dhammaantood waa la wada xiriiri, laakiin gacantay ku hayaan arrintaas sidii u dhacday in baaritaan lagu sameeyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.